Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan boqorka, ugaasyada, cugaasha, rag iyo dumar inta meesha iskugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa islaamta islaamkeeda ku salaamaya. Salaan kadib, anigu wax kala ma imaanin, waxaan u imid inaan furo xafladda aan furo. Waxaan leeyahay boqorka, Allah kula garab galo xilka weyn aad qaaday, mas-uuliyadda aad qaaday waa mas-uuliyad aad u weyn, waana mas-uuliyad loo baahan yahay runtii. Maaragtay, boqorka maanta shaqooyin badan ayaa yaallo. Shaqadaa taalla waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed maanta meel xunay maraysaa. Yacni boqorradu, boqorku hadduu cadaaladda nagu hogaamiyo, ummadda ku hogaamiyo, waxaanu gaaraynaa dhibaatada aan ku jirno iyo sharta aan ku jirno, insha Allah waa ka baxaynaa. Marka boqor waxaan leenahay, insha Allah cadaaladu hogaami, Allahna ku barakeeyo, xilka adagna Allah ku ballan qaado.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan inta ka soo qayb gashay, gaar ahaan waxaan soo dhowaynaynaa booqashada Boqor Burhaan Boqor Muuse ouna soo booqday ou noogu yimid Yurub. Si karaamo iyo xushmad leh ayaana u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, soo dhowaaw. Waxaan ku darayaa, dhowr jeer ayaad waxaad ka dhawaajiseen beelaha Daarood aad doortay Boqor Burhaan. Idinka wadaantiinnu waa dhacsateen, wadaan ma taqaaniina, ceelkaa biyaha looga cabaa. Boqor Burhaan wuxuu u dallacay maanta oo ay bishu tahay 6 bishii Februari 2015 boqorka Soomaaliyeed ayuu u dallacay. Duubkiisu wuxuu ka dhacay kii hore maxalliyow ahay, lokaalow ahay, waddanka gudihiisou ahay. Kani waa ka soo gudbay, wuxuuna duubkiisu ka dhacay Yurub. Weliba Yurub waa ballaaran tahaye, weliba meel boqortooyo macnaheeda laga yaqaano ayuu ka dhacay. Sidaas waxaan rajaynayaa in laysla qaato oo jidadka lagu sii maro oo magaalada la geliyo Boqor Burhaan inuu yahay boqorka boqorrada Soomaaliya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya guddiga afka guddiga qabanqaabada, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ugaasyada, salaadiinta, isimada, garabka kale oo meesha fadhiya, gabdhaha. Waxaan u malaynayaa hadal badan aniga halkan igama bannaana. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo ajiibay xafladdan quruxda badan ee nagala soo qayb galay.
Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cusmaan iyo tan iyo ka sii fog, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxaad arkaysid, wax kale ka sheegi maayo anugu. Cali Jarmal hadiyaddii isbaxshay oo meeshaan ka yidhi caawa oo yidhi boqorku waa boqor Soomaaliyeed, waa ka qaadnay. Boqorka caawa wixii ka dambeeya waa boqor Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay boqorka maarata Soomaaliyeed ee caawa loo magacaabay oo maaragtay Boqor Burhaan inuu muddo yahay maaragtay ninkii maaragtay Soomaaliya u istaagi lahaa inuu noqdo ayaan Ilaahay ku baryaa.
Waa kala tagtay. Soomaaliya waxay u baahan tahay, Soomaaliya waa dhiig baxday. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad u istaago soo celinta midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Way isdishay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah. Boqorka waxaan ka codsanayaa inuu howshiisa maaragtay ku bilaabo dib u heshiisiin dhab ah. Soomaaliya dhowr jeer ayaa la heshiisiyey, laakiin ma noqonin mid najaxda. Waxaan rajeynayaa markaan inuu boqorka u istaago inuu kaalmaysto odayaasha dhaqamada Soomaaliyeed ee maaragtay Soomaaliya oo dhan, inuu isku yeero shir guud, inuu ka bilaabo dib u heshiisiin dhab ah, ugu horeeyo inuu tirtiro 0.5 wax la yidhaahdo.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Burhaan, Boqor Burhaan, beesha Soomaaliyeed, bilweynta Soomaaliyeed ee carrigan UK muddo badan bay ku dhowraysay, muddo badan bay hannaan weyn u haysay sugitaanka iyo madashan iyo carrigan in lagugu soo dhoweeyey. Beesha UK ee Soomaaliyeed tan iyo caleemasaarkaagii ciddii aan u helin fursad iyo inay awood u yeeshaan inay ka qayb galaan, maanta waxa ay sugayeen wax badan una hanqaltaagayeen inay dalayso araggaaga iyo wanaaggaaga. Anoo ka wakiila oo ay ahayd runtii madashatan inuu goobjoog ka ahaado Aadan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo aan wakiil ka ahay, ayaan waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kalgacal iyo raynrayn iyo qalbi furan. Waxa aan jecel lahay ummadda Soomaaliyeed wixii ka xumaaday ama hannaankeeda qallayfka ku jira runtii waxa lagaga badbaadi iyo meelaha nudusha noloshu taagan tahay waa dhaqankeenna marka lagu hirto wanaaggiisa loo soo laabtay, loo soo noqdo. Wixii aan wax ku hagaajisan karaa ilayn duminne oo baabi'inne, mid islaamnimo iyo midaan dhaqan caado u lahaynba, waa inaan ku soo noqonno. Maanta tiirka aan wax ku tusmaysanaynaana waxa uu yahay Boqor Burhaan, tiirka madashaadu ay ku fadhido.
Marka anigu boqorka waxaan rabaa keliya inaan ku idhaahdo, Sheekh Boqor Burhaan, xilli weyn baa ku saaran oo ma garanaysaa nasiib baan waxaad u yeelatay kolla anigu inta xasuusta noloshayda dee qof la caleema saaro munaasabaddii ugu weyneyd oo la sameeyo ayaad heshay oo Soomaaliya dhan baa kugu timid. Marka taas xujay kugu noqonaysa anuu sidaa qabo, oo dee waxaa laga yimid Soomaali, Ethiopia, Kenya, Somaliland, Koonfur, meel walba. Marka dee kolley xujay kugu noqonaysaa. Marka xujadaas anuu sidaan qabo waxaa uga bixi kartaa marka u horreysa naftaada inaad u cadaalad samaysid, cadaaladdaas oo ah inaad naftaada dee Allah subxaanahu watacaala aad marka hore raali gelisid. Marka soo harta ummaddan cadaalad bay u baahan tahay. Ummadda cadaalad u baahan, haddii cadaalad loo sameeyo, anu waxaan qabaa Soomaaliya waxaa kala kaxeeyey waa cadaalad laanta. Marka ummaddu cadaalad samee. Caleemasaarkaagii waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo aniguna munaasabadaadii siday u dhacday maamulka Puntland runtii oo hogaaminayo madaxweynuhu mas'uuliyaddii iska saaray runtii oo meeqaan aad u sarreysa oo gaarsiiyey, iyadana maamulka mahad baan ugu celinayaa. Marka waxaan la soo dhowow, cadaalad baa ku dadka deeqda. Waxaan kaloo rabaa Burhano, insha Allah, Boqor Burhano, sida sheikhu sheegay inaad samaysid najla oo qofkii Ilaahay khayr la maaga wuxuu ku hareereeyaa dad kala taliya wanaagga iyo cadaaladda, qofkii lumayana dad ku hareeraysan dad waxay noqdaan aan wanaagsanayn. Marka Ilaahay ha garab galo, xaqa ha ku tuso, insha Allah. Khayr baan ku rajaynayaa iyo salaam, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in caawa Kasoo qayb galo xafladdan Burhaan oo muddo dheer iska ay dambeysay oo nasiibna aan u waayey inaan ka qayb galo caleemasaarkiisii lagu qabtay Qardho. Maanta fursad weyn bay ii tahay. Boqor Burhaan, waxaan ugu boorinayaa, maadaama fursaddii maanta adi ay ku soo martay, in odayaashii kaa horeeyey tallaabooyin run ahaantii oo faa'iidooyin badan u lahaa ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen. Haddana fursadda jirta waxa weeye inaad laftigaaga xil iska saartid sidii ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa. Weli waxaan kugu boori lahaa, mar walba waxaa laga hadlaa dib u heshiisiin. Waa og tahay hadda Cali Jarman waxa uu sheegay, waa og tahay dhibaatooyin badan aad isu geystay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta in la helo waddo lagu badbaadiyo qarannimadii Soomaaliyeed. Aniga waxay ila tahay qarannimada Soomaaliyeed waxaa lagu badbaadi karaa waxaa waaye iscafin iyo wada noolaasho. Sida haddii Ingiriiska lagu soo qaato waxaa la yidhahdaa peace and forgiveness. Waxaan u malaynaa.
Boqor Burhaan, salaadiinta kale oo geesaha ka fadhisa iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha xafladdan, dhammaantiin habeen wanaagsan. Walaalayaal, sida halkan ka muuqata caaway, laga soo bilaabo shiiqii, runtii waxa lagu hadlay oo dhan asagoo hore baa u dhammeeyey, laakiin inteena kale nalagu inaan uun sii taageerno muuqato iyo inta ka dambaysaba, waxay aada u muujinaysaa in Soomaalidu ay u bislaanayso, yaaban odhan waa u bislaadeen, laakiin se inaan u bislaanayno wixii la soo maray in khasaaro qof kasta ka joogo, ayna ka dhigan tahay laba abeese kala goosatay, midna cadmacaan ma cunin. Wax alla wixii dagaal la galay waxaan shallaay ahayn oo laga joogaa ma jirto. Nasiib wanaaga caawa dad ka hadlay iyo inta gabayday iyo intii wacdinaysay intuba waxay muujinayaan baahida loo qabo walaalnimada, baahida loo qabo iscafinta, baahida loo qabo in Soomaaliya ay Soomaaliya noqoto.
Marka koowaad waxaan salaamayaa oo si kal iyo laab u soo dhoweynayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan soo dhoweynta ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay. Sideedaba hoggaanku marka la magacaabo qoys ma aha, reerna ma aha. Waxaa weeyaan waa hoggaan Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed sidiisa wuxuu yahay, marka hoggaanka laga hadlayo, waa nin gooman garashadii iyo nin gardaran qabashadii. Haddii Soomaali taa maanta weyday, Soomaali iyadaa tashan karta oo u taallaa inay arrinteeda xallisato. Waxaa in badan lagu soo celceliyey boqorka ayaa hawshii dusha laga saaray. Boqorku waa shakhsi. Hawshan ummad dhan bay u taallaa. Waxaan u baahannahay marka inay innagoo dhan ballan qaadno inaan hawsha aan dusha ka saarayno, inaan ka qayb qaadanayno, ballan aan hortiisa ku qaadno baa loo baahan yahay. Anigoo ah Bashiir Suldaan Maxamuud Heybe, boqor, waxaan kuu ballan qaadaynaa wixii hawshaas aad nooga baahan tahay hiili hooba waan kula garab taagannahay.
Aniga nafsadeydii idinka waxaa idinkula dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa marka ugu horeysa. Mudanayaal iyo marweyba, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo caawa xafladda soo dhaweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqor Soomaaliyeed. Aniga ma dhahaayo boqor reer hebel, ma dhahaayo, waxaan leeyahay Burhaan waa boqor Soomaaliyeed. Soo dhawow, qalbi wanaagsan ku soo dhawow iyo saalaxna ku soo dhawow. Anoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Digil iyo Mirifle, waxaan fariin ka wadaa qowmiyadda Digil iyo Mirifle, aqoon-yahanadooda, waxgaradkooda, culamaa awdiinkooda, meel kastoo ay joogaan adduunka geesihiisa iyo kuwa jooga waddanka gudihiisaba, waxay hiil iyo hoo ay kula garab taagan yihiin oo ay soo fareen inaad tahay boqorkeenna oo aan garabkaaga aan taagannahay, oo aan garabkaaga aan taagannahay, oo aan ku difaacayno, oo dhinacaaga aan naga arki doontid.
Burhaan Muuse Boqor waa inan da'yar oo wadaada oo islaama oo daacada. Sidaas u doorateen ama loo yiri boqorka Soomaaliyeed ama uu u yahay boqorka Daarood ayaad Soomaaliyeed u wada qaadanaysaan. Annaguna sidaad eed ula qaadeen nimankii horreeyey ayaan ula qaadaynaa. Gabdhahana niman badanaa hadlay, laakiin seemberi gabdhaha xuquuqdooda maba siisaan oo idinkaa wax qaatee, haddana waxaad keentaan oo badan ma sii arko. Xukunka gabdhuhu way idinla qaybsanayaan inta islaamku u ogol yahay. Wax ayna noo ogolayn diinta islaamku ma qaadanayno, laakiin waxay noo ogoshahay nagu sibooda, xataa moral support bay noo tahay. Caawa gabdhaha way hadli doonaan, safiiradii baa joogta Sureer iyo gabdho badan. Anigu qaybta suugaantaan leeyahay. Waxaan leeyahay bilicdiiyo salaamaha barakada ilaahiyo lagu badiyey khayrkee, bisinkiiyo qur-aankiiyo suuradaha buruujkiyo baqare iyo Yaasiin Sudays, Cabdiraxmaan Sudays baasha uga qoray. Carafaad dalkeediyo bilaadkii Madiiniyo iyo beled al aamiin, boqolaal islaamihii ducada baarigaayaan, bulshadii bari iyo Karkaar iyo bulshadii Qardhood, gabdhihii bilaa iyo wiilal baarka loo firay, batarka iyo dhaantada boodayaan ciyaaraha oo boqor loo hibeeyaan caawa soo bandhigayaa ee soo dhawow Burhaanow.
Waxaan ka maqnaan waayey soo dhoweynta Boqor Burhaan, maxaa yeelay boqorku isagoo boqor ummadeed ah, boqor Soomaaliyeed ah, waan loo nisbayn karin sidii maaragtay odayaashii iga horreeyey sheegeen, boqor beeleed aan loo nisbayn karin oo Soomaali oo dhammi dooratay, oo iyadoo maalin cadda la isugu yimi oo meel kasta laga yimi oo aynu markhaanti ka ahayn, inaynaan u celin karin boqor beeleed oo uu yahay boqor Soomaaliyeed. Kaas horey bay u dhacday, hambalyadaasi horey u dhacday.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimada sharafta leh, marti sharafta, rag iyo dumarba isugu jira, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayaa guddiga soo dhoweynta, waxaan cayilinayaa tii Axmed Taajir. Waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinkan sharafta leh oo aad ku maamuusteen xafladda lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan iyo isimada kale. Waxaan runtii mahad gaara u celinaynaa dhammaantiin oo dhanba, gaar ahaan qolooyinka maaragta ka shaqeeya, muxuu ahaa, abwaanada. Runtii wakti ma ay haysan, waktigu inta inuu ka badan yahay ayaa la rabay. Annaga dhumadiyadu waa hadda lahayn, laakiin waktigoo yar awgeed gabdho iyo ragba runtii maaweelo fiican bay muujiyeen. Waxaan mahad kale u celinayaa guddigii soo dhoweynta runtii oo iyaguna shaqo weyn qabtay oo runtii muddaba arrintan ka shaqaynayay, arrintan madashaana runtii caawa sharafta leh ee ka shaqeeyey, muddo dheer bay ka shaqaynayeen, iyagana mahad baan u celinayaa. Waxa weeye Boqor Burhaan ma UK jaaliyadiisu runtii meelo badan oo kalena waa ka casuuman yahay. Magaalada Londonna Min aeroboorka ilaa caawa waad ujeedaa wax ka runtii wax ka harsan ma jira. Rag iyo dumarba waa la soo dhoweeyey. Waxaa runtii ka muuqata baahi baa ka muuqata dadkoo dhan, rag iyo dumar. Baahidu waxa weeye waxaa la doonayaa heshiisiin Soomaaliyeed baa la doonayaa, heshiisiin Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kuu fududeeyo. Boqor Daarood maahida, boqor Soomaaliyeed baa tahay. Meel walbana runtii waa laga caddeeyey midda iyada, gudaha iyo dabaddaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiisiin dhabay u baahan tahay.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Waa mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik fiik, Allah yabaarik fiik. Waa mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كدب ولا waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxgaradka halkan munaasabadan xafladan qiimaha badan ee sida qiimaha badan loo soo agaasimay ka soo qayb galay, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, waxgaradka kale, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, gabdhaha sharafta badan, saxaafadda, abwaanada, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan filayaa xafladan ama munaasabadan oo ma aha midii ugu horreysay. Anigoo idinka maqan ayaan halkanoo tan oo kale ama mid ku dhow aada iiga samayseen, aada iigu soo hambalyeyseen oo aada iigu soo ducayseen. Caawana waxaan u malaynayaa xafladan sharafta badan iyo soo dhoweyntii ilaa iyo markaanu nimi airportkan Heathrow, sidii nala soo dhoweeyey, sidii naloo qaabilay, waa waxaanan ilaaway marna maskaxdeeda ka bixi doonin. Waxaan insha Allahu marka hore aan u mahadcelinayaa qabanqabayaashii xafladan qiimaha badan, madashan quruxda badan inoo soo agaasimay, wakhtigooda geliyey, inoo suurtageliyey halkan inaynu isugu nimaano kulankan qiimaha badan. Ilaahay inuu inoo ka dhigo horta kulankan kulan raxmadeed, kulan dembi dhaaf, mid Ilaahay inuu ku naxariisto, mid aynu isku cafino, mid shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee reer UK intii munaasabadan timi ay u noqoto taariikh insha Allahu ay ku xasuustaan in ay isku cafiyeen, inay u wada jeesteen midnimadii iyo wadajirkii ay waddankan ay joogaan ku wada noolaan lahaayeen, waddankoodii iyo dalkoodiina ay wax ugu qaban lahaayeen. Insha Allah biidnillahi kariim inuu Ilaahay kulankan inoo ka dhigo. Walaalayaal, saad la socotaan, waxaan soo maray muddo hadda 2 bilood iyo wax ku dhow, adigu 2 bilood iyo bar, ee waddamadan Yurub qaybo ka mid ah, sida waddamada Scandinavianka, Sweden, magaalada Gothenburg, Stockholm, Oslo iyo Denmark, Copenhagen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidii qiimaha badnayd oo xamaasadda lahayd oo soomaalinimada iyo islaamnimadu ku jidha ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha shacabka reer UK mar labaad iyo mar saddexaadba sida sharafta badan oo niyad wanaagga ah oo qaabilaadda wanaagsan aad noogu soo dhoweysaan ilaa iyo waqtigaanu nimi, ilaa iyo caawa oo ah madashii aynu ballansanayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Walaalayaal, ulajeedada safarkaygu waxay ahayd, sidaad in badan oo halkan ka hadashay ay sheegtay, madashii caleemasaarka oo Qardho 25-kii May sanadkaynu ka soo gudubnay. Ummadda Soomaaliyeed waxay iga codsatay inaan Soomaali isla baadi doono, inaan Soomaali midnimadeedii raadsho, inaan Soomaali dhibta ay ku jidho wixii aan qaban karo inaan isku dayno. Aniguna arrintaa waan ballan qaaday.
Ilaa iyo maalintaasna waxaan isku dayey bal wixii karaankaya inaan qabto. Safaradii ugu horreeyay waddanka gudihiisa ayaan ka bilownay, iyagoo aan ii dhammaan ayaan soo gaaray waddamadan Yurub. Maadaama aan marka imi Yurub, waxaan go'aansaday inaan maro meel kasta oo ay ummadda Soomaaliya joogto, meelaha weliba ay ugu badan yihiin oo ay waddankan UK kow ka tahay iyo waddamadii aan soo maray intaba. Dhammaanna Soomaalida joogtay waxay igu soo dhoweeyeen qalbi furan, kalsooni wanaagsan, niyad sami iyo inay diyaar u yihiin wixii ina ka khaldamay, dhibaatadii inagu dhacday, qarannimadeennii burburtay oo rubuc qarniga inaga maqnayd, oo aynu masiibadii ummadda Soomaaliyeed ku habsatay ama dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo ay ku waayeen qarannimadoodii, sharaftoodii, midnimadoodii iyo dowladnimadoodii sidii loo baadi dooni lahaa. Arrinkaasna way ka muuqataa idinkana, khayr Allah idin siiyo. Intii aan soo marayna sidaas laga iiga muuqatay. Waddanka gudihiisa Soomaalidii joogtayna waxay ku niyad samaayeen ama ay inta badan waxgaradka iyo dhammaantood rag iyo dumarba ay diyaar u ahaayeen inay soo raadshaan midnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii ka burbudhay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay inoo suurtogeliyo, Ilaahayna inuu ka dhigo dowlad caadila oo khayr qabta oo ummaddan isu soo celisa oo midnimadeedii iyo wadajirkeedii ka shaqaysa in Ilaahayna siiyo. Tan jidhana Ilaahay uu towfiiqda waafajiyo, ayna gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed qarannimadii iyo wanaaggii iyo khayrkii ay muddada badan sugayeen insha Allah. Walaalayaal, waxaan filayaa in badan ba halkan la fadhiyey munaasabadii ama hadalkii halkan ku habboonaana khiyaartii halkan ka hadashay ayaa tiri reer UK waan ognahay waddanka meelaha ama talada ugu badni ka soo baxdo ama siyaasiyiinta ugu badni ay joogaan ama shacabka ugu badni marka laga reebo Maraykan ama North America inay tahay waddankii labaad. Waan ognahay, hadalkiinana way ka muuqatay inaad tihiin dad wax qaban kara, inaad tihiin dad hadday u istaagaan qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo sharaftii ummaddan dad soo celin kara. Wixii aad ii soo jeediseen oo ahaa inaan baadi goobo waan aqbilay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad arrinkaas inaad arrinkaa ka run sheegtaan oo aad raadisaan muwaafaqadii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummaddan Soomaaliyeed iyo siday dowladnimadeedii ku heli lahayd. Waxa ugu horreeya marka hore inaad idinku midowdaan oo khilaafka iyo tafaraaruqa aada meel iska dhigtaan, inaydinaan u kala bixin qayb qayb iyo qabiil qabiil iyo qoys qoys, leanna waxba laguma gaari karo qabyaalad, waxba laguma gaari karo. Qabyaaladda iyo qarannimadu col bay isu yihiin. Inaad marka arrinkaas ka run sheegtaan insha Allahu, waxgaradkiina, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, culamaa udiinka, gabdhaha waan isleeyahay waa tiirka ugu weyn ummaddan. Haddii waddankii burburayna, gabdhaha gudaha iyo dibaddaba waxay ahaayeen dadka ugu waxtarka badan oo Soomaali meel kasta ay joogto xoogga ugu weyn oo waddanka hagaajintiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya, leanna iyagu qorigana ma qaataan, waddankana wax kama burburin, inay wax dhisaan maahe dhibba iyagu ay geysteen ma jidho. Gabdhaha aad baan ugu ammaanaya, Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, waxay lahayd murti, waxay lahayd wax ilaa iyo waktigii magacan Soomaali uu baxay ummaddani ay kusoo caanamaalaysay, oo waxay kaga badbaaday sida shucuubta kale oo Afrika ku dhaqan in Soomaalida berigii dadka islaamkii ama la iibsan jiray Soomaalida inay ka badbaado, in diintooda u badbaado, inay dadnimadooda iyo sharaftooda u badbaado. Way dhici jireen meelaha qaarkood in Xoolaha iyo lakala dhaco oo geel ama lakala dhaco ama wuxuun maaragta, laakiin ma jirin Soomaali ilaa xad iskumaada. Waa isleeyahay dib u heshiisiinta hadda aada sheegteen waa muhim. Arrintaana waan bilownay, sidaad la socotaanna gogol ayaa la fidiyey ummadda Soomaaliyeed inay ka soo wada qayb galaan waxgaradkooda iyo salaadiintooda iyo duubabkooda. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas u meel madho, Soomaalina ay isku cafido. Cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadan kardha oo talo iyo tusaale iyo horumar iyo wanaag keenaysana way u furan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa waxay yar haddaan ka idhaahdo walaalayaal, Soomaalida markii dil dhaco ama dhibaato dhacdo laisdilo, dhaqan iyo xeer bay ka lahayd. Sidoo kale guurka iyo arrimaha asaasiga oo ummaddan iyaguna xeer bay ka lahayd. Soomaalidu waxay ahaayeen dad aan bakhayl ahayn oo martisoorka iyo waxyaalaha la midka iyadana xeer bay ka lahayd. Marka mid yar mid walba waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Dilka markii la yidhaahdo, Soomaalidu dhaqanka waxa u ahayd haddii dil dhaco oo dhexdooda uu ka dhaco, wax allaaliyo markaa wixii lagu xallin karo inayan waxba la harin. Sheeko yar haddana aan halkaa soo gasho, waxaa jira beel meel wada degan oo Soomaaliya. Soomaalida markii barwaaqada iyo roobku doo waa laysu yimaadaa, waxaa la yidhaahdaa shir iyo dhowrto. Xoolaha ayaa la qalaa, hilibka iyo caanaha ayaa nin walba soo qaadaa, madasha iyo meesha lagu ballamiyo geedka hoostiisa la isugu yimaadaa, waa lagu kala warqaataa, waa lagu ducaystaa. Wixii markaa ama khaladoo dhacay ama dhiba markaa taagan ayaa wax lagaga qabtaa. Iyadoo sidaa loo fadhiyo ayaa laba wiil oo dhallinyaro ah ismaan dhaafeen, mid ka mid ayaa kii kala dilay. Beeshii meesha wada deganayd hal mar ayay kala u footay oo laba dhinac kala istaageen. Hubkaa la isu qaatay, qol walba dhinaceeday difaac ka soo gashay, meydkiina dhexdoodu yaal. Halkaa markay maraysay, ninkii odayga ahaa wiilka dhalay ama ninkii odayga ahaayo beesha wiilka uu ku dhashay ayaa istaagay. Wuxuu la hadlay goortidii dhinaca kale, wuxuu yidhi: nimayahu waa aragtaan waxaa dhacay, wiilkan dhexdeena yaalo halkan ku dhintay, waxaan filayaa waqtigiisaa dhammaaday, in dad kaleeto ay ku dhintaanna xigmadi kuma jiro, maxaa tala haysaa? Dhinacii kaleeto oday ka mid ah goortidii dhinaca kale ayaa hadlay, wuxuu yidhi: wiilkaas magtiisii 100kii halaad oo magta ahaa, 11 halaad oo rafiso la yidhaahdo, gabar godobtir ah, intaa ayaan bixinayaa. Dabadeed ninkii kale odayga ahaa caaqilka ahaa reerkiisii ayaa loo hadlay, wuxuu yidhi: waxaan filayaa arrinkii inay meel fiican marayso, marka aynu ka dhigno oo hala wiilkana hala aaso. Ninkii kale uu hadlay, wuxuu yidhi: 100ka halaad geelayga halkan daaqaya ha laga soo gooyo. 11kii halaadna uu ku soo daray, 111 halaad gabadha heble la yidhaahdo magacaasna ha layga soo doono. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay ahayd tala rabbi leh oo rag heshay. Tala rabbi leh way dhici lahayd oo ninkaas wuu dhiman lahaa, laakiin waxay heshay rag iyo guurti iyo waxgarad arrinkaa xalliya. Waxaa jiray markaa tala rabbi leh oo rag weyday iyo waxgarad. Ragga marka la leeyahay gabdhuhu kama maqna oo waxgaradka ayay qayb ka yihiin, raalli ha ahaadeen. Waxaa dhacday reer aroosa oo meel degan ayaa nin wiil Lo la joogay oo lo oji lahaa ayaa waxaa lagu yidhi sacan lo-da ka midka ah wuu dhalayaa, ilaali oo hadduu dibi dhalana ka qal oo sac kale ku siday, haddii uu weyn dhanana u daa oo muxuu ahay sicii baa lagu qaybiyey. Wiilkii nin dhalinyaraa uu iska ahaayo malaha isagoo ka maqan ayaa sacii dibi dhalay. Dibigii ayuu ka haystay sacii. Markii xoogaa uu saacado joogay uu iska socday, reerkii arooska ahaa ayuu dibigii iyo sacii wada socdaa sacii ula galay. Dibigii reerka ardaagoodii iyo gurigay deganaayeen buu kusoo leexday. Dabadeedna wiilkii ordaya ayaa u yimi. Gabadhii aroosadda ahayd ayaa guriga joogtay. Wiilkii dibigii ayuu meesha ka soo qabtay. Waxay tiri, dibiga maxaa ku samaynaysaa? Wuxuu yidhi, dibiga waa qalayaa oo sacan waa laygu qaybiyey, waxa la yidhi hadduu dibi dhalo qal, marka dibigan waa qalayaa. Gabadhii waxay tiri, walaalow, aroos baanu nahay, welima toddoba bixin, dibigana soo magan galay, ha qalina, faraha ka qaad. Wiilkii uu ka diiday oo gabadhii uu ku cansayray, dibigiina wuu ka haystay. Gabadha dibigii ayay ku qabsatay. Dabadeed gabadhii waxbuu ku dhuftay, dharbaaxo iyo waxbuu ku dhuftay, dibigiina uu ka farabuloojiyey. Wiil yar oo meesha joogay oo gabadha qoyskeeda ah ayaa cararay oo shirkii iyo meeshii uu ku ogaa qoyska ayuu u tegay. Wuxuu yidhi, gabadhii hebla ahayd waa la dilay. Markiiba waa la soo cararay, wiilkii meeshaa lagu dilay. Dabadeedna qayladhaantii qoladii kale ay gaadhay, labadii qolo boqolaal qof baa iskaga dhintay. Iyaduna waxay ahayd talo rabbi leh oo rag weyday. Soomaalidu dhaqanka marka hadday isdisho xeer iyo dhaqan bay kala ahayd. Waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa hadda iyo wixii ka dambeeya, maadaama rubuqarna aynu marayno, inaynu noqono dadkii ama dadkii u istaagi lahaa in la helo, ama guurtidii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii kale iyo siyaasiyiintii, inay noqoto talo rabbi leh oo rag heshay, oo insha allahu aynu waddankeena dib u dhisano, qarannimadeennina aynu baadi doonno insha allah. Arrinka labaad waxa weeye martisoorka. Xeer bay Soomaalidu ka lahayd oo way tashan jiray, oo wixii markaa waxyaalaha ugu waaweyn bay martisoorku ka mid ahaa. Nin odaya oo reer beel meel degan, qoys meel degan ayaa waxaa kusoo hiday marti. Martidii ayuu ardaa u dhigay, xoolo u qalay, si fiican buu u soo dhaweeyey, wuu la fadhiistay oo intay cunadu bislaanaysay ayuu u sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, reerkan qof qof wax loogu qabto ama qof kasta khaladkiisa iyo gaarkiisa ayuu u xisaabtanaa. Martidan ama martisoorkan ama xoolahan aan qalanay oo caawa neefkan inoo qalan, haddii aad ka dareentaan inuu hilibku yahay weyd ama caato, khaladkiisa anaa iska leh, cid kaleeto ila wadaagtaa ma jiro. Hilibka sida loo qalay iyo xubnihiisa siduu u kala baxsan yahay iyo siduu isu raacsan yahay, haddii wax ka khaldamaana xaajiyadda guriga ayaa iska leh oo khaladka iyada ayaa cid kaleetoo la wadaagtaa ma jiro. Hilibka karintiisa iyo cunnada karinteeda, dhadhankeeda iyo haddii wax si ka noqdaan, gabadha inantaabaa leh oo khaladka iyadaa iska leh. Cunnada keenisteeda iyo agaasinkeeda iyo muxuu ahay waxyaalaha la midkaana wiilka inanka horeerka ayaa iska leh haddii wax ka khaldamaan. Marka qof kasta khaladkiisa iyo muxuu ahay gaarkiisa u yeelanaya. Waxaad garan kardhaan marka xisaabtan iyo waxfara isku tusid iyo inay muxuu ahay dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad runtii dhinac walba ka dhisan, laakiin garashadaasi way naga luntay, wax badan baa inaga khaldamay, waxaynu dayacnay mas-uuliyaddii iyo xilkiina saarnaa. Sidii shiikhu khayralaha siiye halkaan inoogu furay aayadihii qur-aanka ahaa iyo wacdigii inoo soo jeediyey, Waxaan filayaa way ku dhammayd wax walba oo wuxuu ka tegey ma jirin. Ilaahayna rasuulkuna xadiiskii wada garanaysaan wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Mas-uuliyadda cid walba gaar ayay u saaran tahay, innaga ayaa dhammaanteenba mas-uul wada ah. Anigu insha allahu intii aan ballan qaaday waan isku dayayaa. Waa tan aan hadda 2 bilood aan u marayo waddamadan, meelo ka baxsan oo Yurub ka baxsanna waan tegi doonaa insha allah. Meel kastoo aan isleeyahay Soomaalida way joogtaana waan tegayaa insha allahu biidnillahi kariim, gudo iyo dibadda. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkiina ka soo baxdaan, inaad marka hore ka bilowdaan waddankan aad joogtaan ee UK muwaafaqo iyo wadajir iyo midnimo, inaad iscafidaan oo dad Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed ku wada hadla oo heshiisku ah inaad noqotaan. Aad baan ugu faraxsanahay suldaankii Suldaan Axmed Diiriye oo yiri suldaanka qurba joogta reer UK. Waan ogaa wax badan inaad waddanka haddaad doontaana dejin kardhaan, haddaad doontaana wax kaleedaad. Suldaankiina hadda waa wadataan oo suldaankiina waa haysataan. Waxaan filayaa inaad insha allahu dhinaca khayrka iyo wanaagga inaad insha allahu aad insha allahu inaad u dhaqaaqdaan. Ogaaska hadalkii uu yiri qiimaha badnaana waa soo dhaweynaya Ugaas Cumar iyo Ugaas Maxamuud, khayr Allah siiyo dhammaan waxgaradkii halkan ka hadlay. Waxaan filayaa waxay ka tageen ma jidho. Cali Jarmal kelmaddii uu yiri halkan, Soomaali markii salaadiinteedii iyo duubabkeedii markii ay yimaadeen ilaa 7000 oo qof in ku dhow ayaa timi caleemasaarka East Africa oo dhan bay Soomaalida joogtaa isleeyihiin. Waxaan filayaa kelmaddaas ayay dhammaantood ay iga codsadeen kuna wada qowleen. Aniguna runtii waan ballan qaaday, isaguna tii buu sii taakiidiyey. Dadaalka waxaan u malaynayaa waxoogaa buu iga dareemay, laakiin waan kordhinayaa hadday wax sii insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay waxaad tihiin muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin sharaftoodii. Waxaa laydinka rabaa inaad soo saardhaan jiil wanaagsan sida idinkaba laydinku tabcay, oo dhaqankii iyo asluubtii iyo wanaaggii hooyooyinkiin sida idinku tabceen inaad ka fekedhaan gabdhaha iyo wiilasha iyo carruurta yaryar tarbiyadooda, maadaama aad ku nooshihiin waddan ka baxsan aan waddankeennii ahayn. Run ahaantii gabdhuhu wax badan ayay ku filan yihiin, wax badanna way qabtaan. Waxaan idinka rajaynayaa insha allahu biidnillahi kariim inaad arrinkaa xoogga saardhaan oo guryuhu aanay naga burburin, carruurtuna aanay naga dayacin. Dhalinyarada waxaan leeyahay ku fikera inaad waddankiinni dib ugu soo noqotaan, inaad wax barataan oo waqtiga aad ka faa'iidaysataan, inaan waqtigu idinka dayacmin, inaad ku fekedhaan sidaad waddankiinni wax uga qaban lahaydeen. Xadaaradda iyo ilbaxnimada dhulkan iyo wanaagga iyo horumarka ay sameeyeen inaad waddankii geysaan ood waxbarashada iyo aqoon dhulkan kala tagtaan insha allahu. Waalidiinta waxaan leeyahay odayaasha gacan ku siiya sidii gurigu u hagaagi lahaa, sidii dhallinyaradu wax u baran lahayd, sidii reerku u xasili lahaa, sidii maslaxaddii iyo markaad intaa ka soo baxdaan tii guud ee soomaalinimo sidaad u raadin lahaydeen. Siyaasiyiinta iyaga waxba fari maayo. Waxaan filayaa siyaasiyiinta wax badan baa laga sheegaa, laakiin kollaytaba waxa weeye in wanaagga iyo khayrka qofkii ummaddiisa iyo dadkiisa kaga dhex shaqeeya taariikhda ayaa sheegi doonta, oo waxaa la odhanayaa waa lagu xusi doonaa, waxaa la odhanayaa ninkaasu nin khayr qabo ahaa, maslaxad iyo wanaag buu ka tegay iyo muxuu ahay khayr. Haddii uu wax aan wanaagsanayn ka tagana waa la sheegi doonaa, taariikhdaa sheegi doonta arrinkaa. Marka iyaga intaasaan leeyahay. Run ahaantii waktiga oo gaaban awga munaasabadan way mudnayd inaan wax badan ka hadlo, Laakiin intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay talada khayr samaabshirka hayna waafajiyo, Ilaahay midnimo iyo muwaafaqo hayna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay khayr iyo isjeclaantii iyo dowladnimadeeda Ilaahay u soo celiyo, Ilaahay bogooda barka isu mariyo. Ilaah waxaan kaa barinay muwaafaqo iyo midnimo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lillahi rabbil caalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi.
Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode. Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode.